Inaadan anu horta qof caafimaad qaba maan ahayne, maxaan ku yahay, qofba anigu heshiisba lama geli karin. Qof timihii iska xiiray, ilkihii ka dhaceen baana hadda hal xaboo iliga ma lihi, hal xaboo tina ma lihi.
Yaa.
Oo hadda ma adoo ilig lahayn baa ila
Xaaladaasaan ku
adoo ilka la'aan ma nala hadle?
hadlay.
Daar arrinkan waa iga adag tahay, ani waa cabsaday.
Xaaladaasaan ku jira, ma garatay?
Maya, markaas qof haddoo ilka lahayn tima lahayn jina ila hadlooyo, qof caadi ma hadlayo. Aniga unbaa baxar isgina aan meesha ogaay mogta markaa imaanay meel xun bay igu wadaa maxkamadda. Mahantuu noqday yuu noqday aabbaha.
Maya, Daahir Cali Sow, horta wixii dhulbahantiya sheekadaas moogtay, waxaasi filim bay iska ahaayeen, moogtahay.
Ma wixii awaagi sheegayso odaga dhulbahantaha ahaa iskaasaa i dhalay?
Odayga dhulbahantaha niyo horta sheekada way dheer tahay, Daahir Cali Sowow. Waxaa jirta odayga dhulbahantaha ahaa iyo dad horta caafimaad ahaan baa la ii sixira, makuu sheega?
Naa wax ku sixra ma leh, aniga iwaalin, oday waayeelaan ahay, ha iwaalin.
Wallaahi oo bilaahi, Daahir Cali Sow.
Kiiska Waaba kiis qaraxsane, waaba kiis la qarxiyey kiisku.
Daahir Cali Sow, been kuuma sheegay.
Buu ahaa.
Halkan waxaa joogta maamo eedadayo 80 jirtaa joogto oo Ilaahay baan ku dhaartay, asxaabna aatiino si fiican aa isku garanaysaano mataqaanaa. Wallaahi weydii, 9 jeer ka badan baa quraan la isaarto, waa la isixray kowdhe.
Kow.
Niyow, haddaan ku idhahdo Daahir Cali Sow, ma aaminaysaa waagi halkan aa imaanayay qof caadiya ma ahayn?
Haye, oo waad sixranayd?
Waa sixranaa.
Waxay ila hadlayay ma aduu ahaa mise jib buu ahaa?
Caafimaadkayga Maya, jin buu ahaa, aniga shaqo kuma lahayn. Daahir Cali Sow, waa ka maqnaa, ma garan.
Aa, micnaha waxa ila hadlayay adi ma ahayn.
Ku sirxaya kaamiradu furtaa, qofkaan ma sirxana.
Kaa sixran war hadda waa la isixir furay dee inaad hadda caadi baan ahay, alxamdulilah, waa fiicanaha.
Marka adigu iminka dan iyo aabbaha ma dhulbahantuu noqday mise garuu noqday?
Maya, hadda waxaa rabay inaan sheego horta lambar 1, Daahiro, waxaa jirta horta anoo iska shaqaysto, alxamdulilah, iska fiican, Ilaahay baan kugu dhaariya Daahirow, siday macquul u tahay hooyaday iyadoo lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka iyadoo iisoo dirtay biilkayga iyo noloshayda iyo waxaan kuuri maxaa kuu cad maxaa kuu madow igu tiraahdo, maxaan ku yidhahdaaye, dukaan la ii furi rabo, bursays Canada uu ii socdo, kala barka ii marayo, inaan inta halkaa imaado social media, macquul ma kula tahay? Wixii aad ogeyd ay dhaceen, qof caadiya ma kula tahay sheekadaas inay uu samayn karayo?
Horta ayada naag Mareexaan wey, $100,000 ma heli karto. Ilahay horta Ilaahay baa taas kugu cadaabay.
Wallaahi way ii soo dirtay inaad rasiidadii iyo wixii dhan baa hayaa, hayo.
Horta dhegeyso. Na adigan wax 100,000 qof loo diri maayo, nafta ha hafrin, dhegeyso. Hooyadaa biil bay kusii jirtay, kheyr laga siiyo. Biilkaasi waxaasa lagu soo tuurtuuri jiray. Markay xaaladda ku xumaatay wiilashaas ku dhacdeen, aniga waa aniga hooyada isoo wacday, waa aniga axwaasha informationka dhan haya, waa aniga qaraabada dhan la hadlay, abtiyaal, waa in sheekada lagaga dhacay. Dhegeyso, ee adugu iminka aabba ma hesha mise bilaa aabbaa tahay? Hay wareerin, aabba ma hesha?
Anigu Daahir, ciyaarta joojida inaad horta awal anuu bila aaba maan ahayn, moogtahay, aaba waan lahaa, aabahay waa joogay.
Waad wareersanaa, meel lagaa jiraa garan lahayd mar waxaa tiri waa dhulmaha.
Horta waan wareersanaa dee Daahir, horta qof waxaa tahay, moogtahay, adigu ninka keliya.
Sootaan ku wacay oday doon saaran oo qaylayo markaaso, sootaan ku wacay tiri wacay tiri maylowdi.
Adigu horta waxaa tahay, Daahirow, mis ogtahay qofka keliya waxaa tahay qofka xataa dareemi karaya, fahmi karaya tahay, moogtahay, qofkan inuu waalan yahay, inuu soo waashay, inuu hadda dharka soo xirtay, inuu dharka dhigtay, moogtahay.
Kow.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta in adeersaan isaga joogay, waan xanuustay. Waxaa dhacda, Daahir, ma aaminaysaa, iyadoo roob da'ayo waan iska degi hoos dabaqaan iska soo wareegay iyadoo roob da'ayo. Waryaa, maskixiyan bay wax ii gaareen, moogtahay.
Okay, nin gurigeeda la degan ma iska siisa bahalka weligaa?
Aniga?
Haa.
See u waalan tahay xoolaha inaad
Saa waxaa ogaa mooryaan gaangisa inaad guri la degtay, waxaa ogaa kuwii waagi ku handada, ninkii waagi ku handada jira ogaay, weligaa ma iska siisanin?
Maya, ninkaas inaad iskugumaana imaaninba waxaas, yacni ninkan xiriir iyo waxaas
Hadda ma waalid marka fiiri, qofka waalan, qofka waalan.
Dee anigu waxayga inaadeer mayagaa babliga waxnay anigu
Maya, qof waalan muxuu ogyahay? Fiiri, hadda ka hor nin baa naagtiisa weydiisay inaa ila guursato ma laga yaabaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi haddaanan waalan kula guursanaa weligay. Waxay tiri haddaa waalatana, wuxuu nin waalan bana wax kasta iga suurtoobo, qof waalan muxuu ogyahay, mogta? Hadda hadday run waalida tahay, roobka kuu saaraysa, gurigana waa lagula deganaa, bahalka weligaa ma iska bixis? Markaasay caddaa inay waaleed.
Horta bahalka maxaan siyaaba inaad horta cidba waxba iskumaana darsan jirin. Qof 24 saac xilligan guriga joogana waa ooyi jiray, xilligii kalena qof waalan baa iska waan iska degi jira, waan iska soo cidba waxba iskumaana darsan jirinba, ma garanaysaa?
Haye, qisada ku soco.
Marka waxaa jirta anoo iska joogo oo iska caafimaad qabo, waxaa dhacday hooya Kambaala ii dirtay. Kambaalaan tegay, howlaan kasoo dhammaystay, hoteel baan deganaa, dhowr bilood baa iska soo raaxaysanayay, warqadihii wixii baan kasoo dhammaystay. Waa soo marka aan soo laabanayo, horta nin baa isbarana, ninkaas la iigama horreeyin, balaaya Allah ku riday kow dheh.
Kow.
Nin baa isbaranay inadeerow, ninkii isaga ahaabaa horta wax igu sameeyey, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday qaaqaayir fara badan, shaki fara badan, cabsi fara badan, ciil, cuqdad, weligay iyo Allahay waxa aanan dareemin baa dareema. Waxa ugu horreeyoon ka bilaabayna hooyaday bay ahayd, ma garanaysaa?
Kow.
Marka waxaa jirtaa adigu alxamdulilah, waxa weeyaan odayga Dhulbahanta, ninkii waa kasa, ninkan iyo niman kalaa jiro oo mataqaanaa fuustadii halkan waagii joogtay ayay ii dhiibeen, ma garata?
Haye.
Odaygii yaraa halka sakhraanka ay joogay.
Kow ahay.
Te odaygii aad isla hadasheena inaadeer wuxuu sameeyey hadda ma sheeg sheegi kare, waxaad ogeyd uu sameeyey, ma garanaysaa? Oo mataqaanaa ninkaana nin hooyada isguursadeen iska daaye, xataa xiriir ma dhex marin, maba taqaanaba, ma garanaysaa?
Haye, xaguu naga soo gala marka?
Ninkan nin baa i baray, ma garanaysaa? Nin ogaadeenaha i baray.
Haye.
Horta waxaa dhacday marka xaaladdu adkaatay, maqaayad baan ka shaqayn jiray, maqaayadii baan waxaan isku baranay nin, ninkii isaga ahaabaa ninkaana i baray, ma garanaysaa?
Haye.
Aniga markaan xanuunsaday waxaa noqday, Daahir Cali Sow, qof hoggaansan baa noqday, meel alla meeshi loo diro, wax alla wixii samee la dhaha samaynayo.
Haye.
Daahir Cali Sow, halkan markaan imaanayeed ogeyd habeenkii hooyaday waxaad ogeyd ninka samaynaya, haddaan aabba aabba dhahayay, maxaad aaminsantay?
Inuu aabbahaya.
Maya de qof adigu hooyadaa waxaa ku dhahayo sideed u caqbali karaa qof damiir iyo mataqaanaaye?
Adaa lagaa rabaa inaa ii sheegto sababtoo aabba aabba habeenka dhehaysi.
De waa xanuunsanaa in adeer, ma fahanta?
Haye, hadda marka muhiimadda caawa maxay tahay? Maxaa fariin gudbinaya?
Hadda waxaa dhacday horta aabahayna khilaaf bayna soo kala dhexgalay markaa aan Kambaale kasoo laabtay, faamilkiiba khilaaf.
Aabbaha ke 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 ke
Yah.
Aabbihii Garraha mise aabbihii Dhulbaanta?
Aabihii Garaha hadde, anuu aabahay de garuu ahaa in adeer, iga daade Dhulbahantaha.
Matuufa aabbaha mise Quraashow?
Tuuf baa ahaa in adeer, kaalweyne ahaa, aniguna Cali Gabaabaabaa la yidhaahdaa, ma garata? Dee anigu boqortooyada Garaha ahaa niyo, waa iska kaftamaysaa adige, ma garanaysaa? Garaha dhab reerka ay ku jiifaan baan.
Odayga Cali Gabaaba Cali Gabaaba anaaba aqaane ilmihiisa.
Aniga Suldaan Xaaji Xasan Gabaabaabaa aniga iga dhashay, ma garanaysaa? Aabahay la dhashay.
Cabdulaahi Cali Kabaabkii aan naqaana miya?
Haa, Cali Gabaabadaasoo sheegaysaa meeshan baqaarada Kenya kule iyo wiilashiisa.
Haade. Yah.
Laakiin Daahirow, Dhulbahantaha ma jirin miya? Bug muu ahay marka?
Dhulbahantahan iyo niman kaloo isbahaystayba mayse jirin. Waxay sameeyeen waxa ii qooshay ee fajida ii dhigay iyagay ahaayeen. Qof hoggaansan baa noqday, wax alla waxay samey igu dhahaan baa sameynaya. Kaamaradan xataa iyagaa iisoo diray, ma garanaysaa, inaan soo fadhiisto.
Haye.
Anigu reero life me had TikToktayda da ilaa gadaal u raacday, weliga wejigayga ma soo dhigin, ma garanaysaa? Akoonkii saxdaa idigu taqaanay waagi aad iga soo qabatayna.
Hadda ma adaa ila hadlaya masjidina ila hadlayo?
Maya, hadda inaad erjin kulama hadlayo, caadi baan ahay.
Haye, marka hadda okay ma tahay?
Fiiri, waxaa ku weydiiyey ninka habeenkii aabe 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 aa dhehaysa, hadda gubataa miya?
In adeer ninka isixray ee balaayada fajiga ii dhigay buu ahaa, ma garanaysaa? Oday yaroo sakraan ah oo doonta xagga u raaco, marna meelahaas la tag uu ahaa, ma garanaysaa? Shuqul iskumaan lahayn, aabba iska daaye xataa isma naqaanin.
Hadalkan berita kaa yeeli ma ogow. Caawo hadalka aad ku hadlayso wax ka duwan haddaa berri ila timaado ma kaa aqbalayo.
Oo waayo?
Odaga waa wareer.
Ee inaa adagaas oda sakhraana yahay oo Dhulbahanta usa ku dhalin, hooyadaa weliga guursan ku aqoon yaan kaa qorayaa caawa berri ha kasoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir, qof yaqaana ugu dhaaraa la yiri, dee nin weyna waa tahay, macquula in adeer gacaliya inaana weligii hooyaday Dhulbahanta inay isguursanin, ayna isbaranin, xiriir ay yeelanin. Ninka meel alla meeluu kala qaaday.
Adaa ku darta afka af ahaan ugu darta sooma hooyada waa guuris.
Daahir waa kusii salaamayaan.
De anigu waa tan lay hoggaansaday, soo ma ahayn in adeero?
Habeen wanaagsan. Maka fiiri, maku heshiiseen marka odagan? Maku heshiiseen? Macnaha maku soo heshiiseen inuu hooyadaa qabsado?
De in adeer anigu horta qof caafimaad qaba maan ahayne, maxaan ku yahay? Qofba anigu heshiisba lama geli karin. Qof timihii iska xiiray, ilkihii ka dhaceen baana hadda hal xabo iliga ma lihi, hal xabo tina ma lihi.
Yaa.
De xaaladaasaan ku
Oo hadda ma adoo ilig lahayn baa ila hadlay.
Adoo ilka la'aan manala hadle. Daahir arrinkan waa iga adag tahay, ani waa cabsaday.
Xaaladaasaa ku jira, ma garatay?
Maya, markaas qof haddoo ilka lahayn tima lahayn jina ila hadlooyo, qof caadi ma hadlayo. Aniga unbaa baxar isgina aan meesha ogaay mogta markaa imaanay meel xun bay igu waddaa maxkamadda.
Haye.
Ma ilkaha maxaa kaa soo rida marka?
Maalin Bajahabay i geysaa, maalin boqolay i geysaa. Ha.
May gabar yaraaba teese ilkaha kaaga dhaceen oo tinta kaaga xiirmatay.
In adeera, ilkaha waa iga dhaceen, tintana waa iga dhacday, qadar Rabi bayna ku dhaceen. Waxaas wax anaga ka hadli karna maaha. Caafimaad daraana sabab u ahayd. Xaaladaha aan marayna xaalada qof bili-aadan uu qiyaasi karo maayo, kuwaasaana sabab u ahaa, ma garatay?
Waa xanuunsata miya?
Waa xanuusta, haa, in adeer, waa xanuustay.
Ishi Hooyadaa kuugu dhacda.
De hooyada isheeda maxay igu dhici weyday, in adeera? Ilaahay baa kugu dhaariyay, qofaan weligii aabba kale soo arag, ayeeyo soo arag, eeda soo arag, intaa hooyadii ba ila soo ekeysiisay. Ka waran hooyaday ku caasiyey, in adeer, reera intay faji ii dhigeen i hogaansadeena? Ka waran waxaad ogeyd baan sameeyey minin isha hooyada? Xaqa waalidnimadu ma wax ciyaaradu maleysaa?
Walle ishi hooyadaa kuugu dhacda abbaay. Maamadii maalintii aan ogaa isheedaa kuugu dhacdee, ka duceysa hadda Ilaahayna kuu saqiro.
Haa, maya, hadda wax weeyaan wax ya.
Marka hadda adiga ilkihii damay kaa dheen, timihiina way kaa biibeen, huf.
Ilkihii dambe iga yiraahdeen, in adeer, hilibka ma ruugo, waxa weye cunto adag la ima siiyo, shurbadda cabaa, ma garata?
Daacad may kaa taha? Annagana waa la tan war kaniiniyaa soo cabta, marka bilibiliya noo soo cunta bala ku dhifso.
Wallaahi baana inaadeer firiyo farac u lahayn, weligii baana bilbili cabin, weligii baana meel lagu soo Ya.
Marka maxaa noo waalay Maxaa la qoslay marka wax aa ka sheekeynayso? Waaba murugo.
Maya, waxaan ku qoslayaa dee, waxaan ku qoslayaa yacni sidaad ula yaaban tahay iyo sida anigu daacad ay iiga tahay, moogta adiga kaftana iga dhigan tahay.
Maya, hadda maxaa ula yaabi waaya? Is oday dhan aa maamada ku nabtay, maamadii ma aqaanay tiri. Yacni waaba sheekadaada cibri qaadashay u baahantay haddii Ilaahay laga baqaayo oo maamadii way qaracansaneed meeshaan markay timid, odagaan Dhulbahanta ma aqaano say iskaga riixday, aan ka naxa mugta.
In adeer, waa run odaga dhulba
sheekada dadkaan remember ha soo xasuustaan, haye ku soco, sii daa odag intuu maqan yahay.
In adeer, odaga Dhulbahantaa waa sax, maamada ismayna aqoonin, xataa weligeed mayna arag, filinka may daawanin, ma garanaysaa? Odagan iyo qolo kale waataan kule shurakay noqdeen. Anigaa faji lay dhigay, anoo waalan baa laiga faa'iidaystay. Inaadeer, qof caadi ah maan ahayn. Iminka iyo maalinta halkaan aa imaanayay iminka hadda farqi baa ii dhexeeya, alxamdulilah.
Hooyadaa ma heshiiseen marka hadda intaasoo musiiba hadday kugu dhacday?
Inay cafisaan rabaan.
Quraan saar fara badan baa maray. Hadda maamo eedadii aa gacanta igu hayso, alxamdulilah. Hadda waa roonahay, waa soo laabanaya, ma fahantay? Jir ahaan iyo caafimaad ahaanba waa soo noqonaya, waayo wax badan baa hadda xasuuso.
Hooyadaa ma kala go'deen berigii markaa waxa kuugu riixday oo muka ammaan may ku siisay mase waa xiriirtaan? Maxaa qaldamay? Sii daa.
Daa hooyo damiir leh ee cunugeedii waxa uu sameeyey ee dad iska hoggaansadeen ood aragtay oo waxaad ogeyd uu sameeyey, lagu sameeyey. Walaa horta qof mataqaanaaye ciyaar ciyaartaas mayna kusoo laabanin, laakiin adigu dee mataqaanaa xanuuno badan aa maray kadib, quraan saar fara badan la imariyey. Hooyaday waa la hadlay, waxa weye waa ka codsaday, cafis baa ka codsaday, Ilaahayna cafis baa ka dalbanaya, ma garatay? Hooyadayna cafis baa ka dalbaday, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan halkaa uu yimid in waxaasi ay wax jirin ay ahaayeen, mataqaanaa, waxaas dad inay ku heshiiyeen, in anigu aanan shaqo ku lahayn, inaan xanuunsanaa, ma garanaysaa? Ayaan rabay, ma garanaysaa walaalo?
Inaa hooyadaa been ka sheegtay oo ku qaldantay.
Haa, in hooyaday laga been abuurtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa hooyaday, de waa waalid walaalo, wixii ku dhacay inuu horta faatixada igu maraa iyo wixii ku dhacay iyo wixii ay dareentay horta inuu Ilaahay uu ilowsiiyo, ma garanaysaa? Oo qalbigeeda Ilaahay dhowro, ma garanaysaa? Wayna xanuunsan tahay, igu duceeya, ma garanaysaa?
Ilaahay ha caafiyo. Haye, marka adiga odaygii markii aa berigii isqabsateen, wixii ka dambeeyey hooyadaa kala waa kala go'deen, waa lagaa aamusay miyaa? Marka ciddii oo dhan way kaa aamustay. Aabbahaa marka Aabbahaagii ku dhalay ma heshiiseen?
Dee cid kastaa iga aamustay, haa. Horta markaan soo roonaaday, quraansaarkii labaad markuu ii dhammaaday baan waxaan ogaaday wax kasta, ma ogtahay, in aan dembi fara badan galay, in mataqaanaaye waalidiintii aan qalad ka galay, in aabahayoo taagan mataqaanaaye aan waxaan jirin ka sameeyey, in hooyaday waxaad aragtay ka sameeyey. Adigu waxyaalo badan kadib aabana waa raadiyey, hooyana waa raadiyey, ma garanaysaa? Ehelkii baa raadiyey. Xilligaasaa ayaa hurdada inaa ka kacay camalba, ma garanaysaa?
Haye.
Been kuuma sheegay Shuushu haddaan ku rado.
Meeqaa kasoo wareegata marka?
Wallaahi
Meeqaa kasoo wareegata marka aa fiicnaanayso? Horta markaa fajiga laaqday kabacdi iyo marka aa fiicnaatay meeqaa kasoo wareegata?
Da haddaa roonaanooyaa Shuushiye, markii adigu markii sideedaad waay hadda quraan lays Ilaa berigii waa xanuustaa, markii sideedaad hadda quraan laysaara weeyaan.
Berigii ilaa hadda waa xanuunsaneed. Haye, tintii makuu soo baxda hadda?
Abaaye, tinti waa soo laalaabanaysa. Adiga saliidahan Amal iyo waxyaalo la sheegsheegaya hadda islaan igu caawiso.
Ilkaha Ilkaha marka hadda kor iyo hoos macala gowsaha eber miya?
Gawsihii waa eber in adeer, wax kulul wax
Islaan dariskey Islaan dariskeygaa igu soo dhacdo habeenkii markay weyso noo dir dhahdo ilkaha ii raadiyo.
Yay kugu soo dhicin in adeer, yay kugu soo dhicin. Anigaaba ku hortaagan oo gowsii xataa maqan yihiin oo cirid baa meesha taagaya ya.
Eber. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Marka hadda ilkaha kor iyo hooska oo feega in lagu geliyo waa sida islaamihii waayeelada.
Haa, saasaa isleeyahay, saasaa isleeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, ma garatay? Ilkahaas feega oo
Hadda marka maxaa cuntaa? Mushaari maa cuntaa?
Mushaariyadaas iyo shaax qabow iyo waxaasaa iska caba.
Haa.
Ya.
Waa garta. Marka hadda inta waxaa u timid inaa hooyadaa inta ka raaligareyso iyo dadkii aa beentii aa sheegtay wixii in lagaa cafiyo. Saas maa u timid marka hadda odaga meeshiisa? Kan sheekada aan ogaayba haddii been ee ahayd, yaa la aaminaa? Yaan aamineynaa abaaye? Halihii sheeko baana oo ooyin iyo diif iyo maamadii ay dhehaysa shaqa ma kulihi ma aqaan odaygaan. Haddii waxaasoo dhan eeba been ahaayeen, yaan aaminaynaa? Ilaahay waa baariya. Nin waxbarta waa ku salaami, soo dhawow.
Ah, saaxiib, waa kaa qaada daarna, waa salaamayaa iyo asxaabta kale waa salaamayaa.
Markaas inuu been ahaa hadda waa soo wacay. Waxaa la yidhi naagta waxay sheegaysa been waaye, Dhulbahanta waaye la aabaheed, annagaan caddayn hayno ya.
Haye.
Hadda waxaan dhaha caddaynta keena marka caddayntii.
Haye.
Midda kale, gabadha waxaa la yidhi gabdha yaqaan Nairobi soo waca meelka la aalid waa been. Qof ilka la wuxuu u hadlaa.
Daahirow, may maqlaysaa walaal?
Ha.
Inaa lilaahi.
Horta markii caadiga la yimaado, qofna qof uu mataqaanaa shaqo ku lahayn, mataqaanaa dee wax kasta run iyo been bay kala noqonayaan, moogta? Wixii runana waa run, wixii beenana waa been, ma garanaysaa?
Hadday warka run yahay, hooyadaa maadaama aad jaa'ifaysay oo dusha ka saartay nin kale oo aan qabin oon ku dhalin oo videogaaga oo ku jira YouTube meel walbo, hadday run ahaan lahayd caaw warkaasu kaamira inta furato aad beenin lahayd iyadoo dadku wada arkayaan. Laakiin markii aad sheeganaysa ninka Dhulbaanta, kaamira ku furat, kalsooniya ku furatay. Marka hadda hooyadaa
Dee waan waalnaabaa kul abow. Aniga Daahirow adeer reer social media ma ahi anuu.
Maya, waa
Akoomadayda mataqaana haddaad dib u raacday meelaha fiiriso, dhowr akoon baa isticmaala. Wallaahi baanan weligay wejigayga soo dhex, xataa WhatsAppkayga ima saarna wejigayga, waan necebahay, saasaa u nacayaa maahe. Anigu dee hooyaday ciidan anigu raaligelinteeda iyo mataqaanaa iyo wanaageeda iyo sharafteeda anigu
Maya, hadda hooyada inaad raali geliso sow inaad kaamirada furato ma ahayn oy u jeer la arko saa marka hore adoo hadlayso?
Muhiim ma aha inaad ayadan hadda ballan ka qaadayba, iyada igu tiri mar buu social mediaha wejigaaga iyo walaalahay baan ballan ka qaaday, ma garanaysaa? Social media marbay wejigaaga yuu yaalaa hadda, yes ha dhigin bay igu raadan mar kale, ma garanaysaa?
Adiga walaal, su-aal baa ku weydiinayaa. Enzel, dadka ku daawanaya dad ahlu caqliga waaye, dad ciyaara maaha, ma garatay? Xanuunna waa naqaanaa, waali iyo xanuun labay kala yihiin, mogta horta waalida iyo xanuunku.
Waaya War weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay.
Sida
Warkii adduunkaa soo dhacay. Gabadha hadda waraysan doonaa, dhib male. War weyn baa soo dhacay. Warka soo dhacay wuxuu leeyahay oo sheegahayaa waxa weeye gabadha ayaa qadkii ugu jirto ilmo 25 sano mise 20 sano ka hor Sweden ku dhashay oo laga qaaday oo tiro badan oo Soomaaliya joogo oo nolosha ka dhacay qaarkood, qaarkoodna iska fiican yihiin oo total loss noqday oo dukumentiga iyo baasboorkooda laga qariyey ayaa soo baxday. Gabar ayaa qadkii ugu jirtay, la soo xiriirtay. Waxaan rabaa magaceeda saddexaad inay ii sheegto iyo meeshay joogto.
Warayso.
Sii daa gabadhi, hadal.
Ada aniga Caashe Maxamed Daahir ali dhahaa.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waayo?
Dudble baa qabiilkeeya.
Dudublayaa ka tah?
Oo Radeelaa ka ahay.
Tulcadamaad mustulweyna tah?
Tulubeenaan ahnay.
Haye, xagee joogta hadda adi?
Aniga Tawfiiqa degannahnay. Xamara joogna.
Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Adeer, maxaa ka hadli rabnay? Social media kaasoo aragnay.
Haye.
Adoo dad caawinaysaa aragnay. Anaga Xamaraa nala keena, Xamaraa ku dayacanana adeer. Sweden aan ku dhalanay. Anagoo shan eh, hal cunugaa naga dhintay.
Haye.
Dayacoo u dhintay.
Ma shana ahayd mise lix marka hore?
Shanaa ahayna, shan.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Khadiijaa la dhahaa.
Khadiijo ayaa la dhahaa.
Khadiijo Jibriil aa la lahaa.
Yay taa hooyadaana?
Shiiqaal waa shiiqaal, shiiqaal loo bay waa.
Xagee joogtaa?
Yurubtaanay joogtaa abti.
Ma holley degantaa islaantaas magacaas dheh?
Haa.
Yah?
Haa abti, haa.
Marka idinka Sweden ku dhashay, goormay Holland soo guurtay?
Hooyo Xamareena keentay, aabbaa xanuustay, hooyo Xamareena keentay.
Haye, iga sheekay, maxaa dhacay?
Aabba Xamaroona, aabba waa xanuustay. Aabba marka xanuustayna hooyo Xamareena keentay. Anaga abti noloshaa ka dhacna marke. Sharciyaheenine ma haysana anaka, laakiin intaa sharciyaheena nala raadisaa rabna abti. Sweden aan ku dhalanay.
Marka magaalada ku dhalatay Sweden?
Kiyaa ku dhalanay Göteborg.
Göteborg ku dhalateen?
Haa, laakiin haa abti, Göteborg ku dhalanay. Dadka haddii la wareysto bay sheegayaan hadda haddii lasoo wareysto.
Meeqa jir aa lagu waday?
Aniga waa yaray abti, cunug 7 bilood jira ahay. Labada naga waaweynaa 5 jir iyo 4 jir ay ahaayeen labada naga waaweyn.
Haye, shanaa axdaa, wadkoo kale meeqa jireen?
Aniga gabarta kale mataanaa nahnay.
Haye.
Marka 7 biloodaa jirna aniga gabarta oo noo yar, anaga 27 sanaa jirnaa.
Haye.
Marka saas waa adeer, intaana caawisid oo noo kacdaa rabna adeero, oo haddaa wax noo qaban kartid.
Okay, marka kuwa kale may xasuustaan macalinkoodii waxaas may xasuustaan?
Haa, ma xasuustaan abti, aqoon waraaqad aqoonsiga haasanaa.
Hadda ma isdirtaa warada aqoonsigaaga?
Haa, hal waraaqada hadda ahana waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo dirtaa ku jirta life.
Aya, waa yahay, marka hadda ay ka digtaa kuusoo dira adeer.
Haye, deg, iisoo dir, anaa hadda kuu sheegaya raadraaci. Haye. War baa soo dhacay.
Yani hadda fiiri, hadda waa 27 sano, 7 bilood baa lagu kaxay iyada. Hadda waa 27 sano, labada wiilna waa soddon iyo midna 31, midna 32. Wallaahi waa bismillaah.
Laakiin waxay dhaheen waxay ahaayeen Dutch, Swedish citizen.
Ha, may Swedish waa laga helaya hadda. Östra Sjukhuset buu ku dhashan baa umaranaya, cusbitaalka ku dhashan baa umaranaya Göteborg ama Sahlgrenska, labadaas inta badan ciyaaladu ku dhashaan. So waxa umaranaya, laakiin ilaa intaasoo dhan maxay usoo hadli waayeen 27 sano?
Hadda maxay ogyihiin?
Rajo dhigaano nin wax barte. Dadka way rajo dhigayaan.
Laakiin intaa dulmiga leeg.
Wiilka xabsiga ku xanuunsada Maanta isbitaalka la geeyay, ma ka hadashay?
Yah.
Ninkii bislaa isbitaal ku xanuunsada.
Waa ka hadla, waa ka hadla, waa ka hadla.
Ninka xalaal.
Laakiin no, Allah caafiyo. Ma muhiimadda wax waaye, laakiin waalidku ilmaha muxuu u dulminaya niyo? Waalidku wallahi qaar baa niyo. Hadda ciyaalkan aabahood miyuu dhintay?
Nin wax bartow saaxib yaa lagu dambaajin. Fiiri, adi iska soo qaad ubadkaaga, ma dayici lahayd nin wax bartow?
Idaara malaayiin baa dalacday, malaayiin baa dayacday ciyaalka adigu fiiri.
Sababaa jirta lagu imtixaamayo waalidka, sabab lagu imtixaamayo.
Maya, mid baa jirta Agshay, waalidku waa ognahay, waa wada naxariistaa.
Imtixaana
Ilaahay waalidka naxariis buu ku beeray, weliba hooyada. Laakiin waa aragnay awlaad badan oo aabbayaal iyo hooyooyin dayaceen. Marka dunida wax walba way ka dhacaan. Hadda ciyaalkan
Laakiin nin wax barto waxaa jirta waalidka marka hore hadduusan waalidkiis baari u ahayn, saanoo kale ku dhacay, soo mogid ubadkiisa waa dayacmay.
Ah, dee ciyaalkiisa laga jaraa, waa sax.
Saa u dayacda waalidkaaga, adigana ciyaalkaaga u dayacmayaan.
Absolutely. Qaar hagaagana iska jiraan oo waalidkood macnaha
Faisal, Faisal, thank you, saaxib.
Hidaayada Ilaah baa iska leh.
Imtixaan Ilaahay naga haya saaxiibow.
Walaa horta lacagta sadaqada 40 ma la gaarsiiyey?
40, haa.
Xalaan dhamaynaa.
Oh, maasha Allah, 40, maasha Allah.
Xidigta golja baa kaa qaaday.
Hambali.
Okay.
Hambali.
Dairo, tii kale
Warqadan waxaa loo yaqaanaa personbevis ay soo saartay hay'adda canshuuraha Sweden ee loo yaqaano Skatteverket. Taariikhdu markay ahayd 23 bisha May 2017-ka. Waa caddayn muujinaysa qof xogtii qofka uu diiwaan gashanay Sweden, Faatuma Daahir oo dhalatay 1993-dii, oo ah muwaadinad Swedish ah oo aan la guursan, oo ku dhalatay goobta dhalashada Tynnered, Gothenburg.
Tinared, Tinared, Tinared.
Waxaana laga saaray diiwaanka deganaanshaha Sweden 12-kii May 2000. Waalidiinta: hooyada waxaa leeyahay Khadiijo Jibriil Xasan, Muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ku dhalatay Dirdhaba, Etoobiya. Aabahana waxaa la dhahaa Maxamed Maariya Abtidoon, waa muwaadin Swedish ah isagana aabbaha oo ku dhashay Dirdhaba, Etoobiya. Marka lasoo kabo warqaddu waxay caddaynaysaa Faadumo Daahir inay ahayd muwaadiniin Swedish ah. Okay, that's perfect. That's what I need.
Maasha Allah.
Maamada in joogto waa soo qabana.
Waa caddeyn fiican be. Hadda magacan gabadha haddii la weydiiyo cisbitaalka hore kasoo saaraya, kombyuutarka hore kasoo saaraya.
Ah. Ilmihii Swedish waaye, ilmihii Swedish waaye. Meesha adduunka la geeyo. Hello.
Haa adeer.
Faatuma Daahir yaa waay? Who's Faatuma Daahir?
Walaashay naga weyn waa cunuska, aabaheyna waa adeer.
Okay, haddaba kiiskiinu perfect waay. Hambalyo. Anaa kiiska soo dhammaynayo. Waa wadaynaa.
Oo na caawisidoo.
Hadda amaa laydin dilaa, hadda amaa laydin dilaa, ama haddii la ogaado inaad ka hadlaysid media laydin dilaa.
Adeer, walaa ma sheegi karnaa adeeroo macaano, cidda hadda na taabanaysa ma lahan anaga.
Okay.
Adeer, intaa na caawisid oo waxaas noo soo.
Hadda waxaan kaa rabaa marka, hadda waxaan kaa rabaa
Haa.
si aysan hooyo waxay ku aaminin, hooyo nambarkeeda iyo magaceeda ay ku joogto Holland iyo adreeskeeda aad taqaano, wax walbo hooyo ku saabsan.
Darashkeeda ma naqaana adeer, anaga hooyadayna hadda dhab la helna muddo 7 sano naga maqneed, 2023dii bisha 10aad aa helnay.
Haya, taleefonka Holland ay ku isticmaasho ma taqaanaa? Anaa helayay.
Waa naqaanaa adeer, leef hadda cod maa iga duubaysaa adeer, wax qoraa kuu sheegi rabaa.
Maya, live lagaa dhegeysana.
Aya waaya adeer, waa lagu soo diraa.
Aye, okay, aan gala mood, aan gala isu saa igu sheegtay wixii oo bareefada.
Iga wado ii dood hadda ma.
Yah.
Hadda familka la jooga maad
India maalin kiis adag baa ka dhacay, cunugii aabihiisa buurs kasoo tuura iPhone 17 raadinayay. Wallaahi nin Hindi waa
Saaxib, maxaa dhacda mataqaanaa? Fiiri, jacaylka indida ee dadka qayaanaya umala waqti wiilka wuxuu dhahay iPhone 17 ha lii gado, ma fahamtay?
Haye.
War lacag ma heeno kan waa alla xataa halkii la lii gado si iPhone 17 lagu gado maya walaa istuura. Odayga wuxuu rabaa marka wiilkiisa inuu qabto, ma fahamtay?
Haye.
Wiilki kuboodu isdhahayay, wiilka odaga hore usii jiit, maamadii maxay samaynaya? Maya, canugeeda ninkeeda horteeda ku baxa.
Aad baa uga naxaniyo, aad baa uga naxaniyo.
Way raacdo wallah.
Saddexdiiba.
Ha.
Saddexdii ma tageen?
Ha, wallahi billah.
Walahi waa family dhan baa meesha.
Sheekeena waa qiirood.
Macnaha mujee joorike mujee kujnahiya ka dhacda maa leeda waa ku daayay.
Laakiin reality marka laga hadlo horta anaga iimaanaan celinahay shushu.
Laakiin hindida Hindida niyow, laakiin jaceylkaas iyo waxaas iyo gabar oo wiil faqiira jeclaato wiil taajira disho iyo musiibooyinkaas maxay tahay?
Maya. Abba.
Laakiin hindida.
Oo taasna maqashay inuu horta ma taas maqashay ayadana.
Ah, taas waa la socdaani anaa waa la socdaa.
Tee waaya?
Tee had shushu sheegaysa ayadana maqashay.
Gabar baa ayaa jeclaaday wiil faqiir ah.
Wiil taajir.
Wiil taajira is jeclaayeen, marka iyadana wiil faqiiray jecleed, kii taajirkay soo cuntay.
Haye. Haye.
Kiis weynaa soo dhacay wallah, big issue.
Wax yar aa lagu fahmin in wax barto iyadoo shil loo maleeyo.
Big issue.
Kiisaskan saqda dhexe soo dhacaya maxaa weeye?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kiis weyn baa soo dhacay.
Wadaas Haye.
Maamada ilmaha dhashay mayse arag, 8 sannadood ka hor bay heleen. Maya, 8 sannadood ayagoo arag bay hadda heleen miyaa? Ma aqaan.
Haye.
So,
8 sano intee ku jirtaa?
Sababta marka sababta ay intaasoo dhan waalidku ilmaha u arki waayeen maxaa waaye?
So,
Ilmahaas ayaa koriyey.
Wax kori miyaan aqaanaa?
Wallahi Soomaalidan waa ka yaabanayo. War aniga waxaa la yaabay.
Ma xasuustiyoo Daahiro aa qabanaysay. Kii saasoo kalaa jiro oo aabbaha fidnada dhanba aabbaha iyo ehelkooda waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaya? Aniga waxaa la yaabay ciyaalkan Soomaalida
Because hooyada ilmaheeda naftan ma dayacaysa.
Ciyaalkan Soomaalida adduunka lagu soo lugeynayo, war waalidkan oo ilmaha haddeena si fiican u korinayn walaalayaal.
Waa maseer, ninka hadduu maseero waa ku jarjaraya nimanka maseersanaa la yaabay.
Maya. Nin wax bartay saaxiib macaane, aniga adiga xaqa u dagaalamay, ilmaheena ma soo kalifin annaga sida caadiga.
Waa nimanka
Wallahi billahi saaxib, aniga ciyaalkan labo iyo saddex ka badan ba, wallahi billahi iska dhala saaxib yaal, shan baa la dhalaya iyo lix Soomaaliya lagu celinaya.
Horta naag umul ah oo intee Sweden ku dhashay Soomaaliya loo celinayo oo baasboor Swedish haystaan ilmaha iyo ayada aniga aan isla soo raacna diyaaradda umulay ahayd.
Yaa celinaya marka?
Adiga kolley
Lama ogola wadankeena.
Ninkeeda celinaya.
Kolley ciyaalkii waqti fiican
No, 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 lama ogola, lama ogola.
Lama ogola maxaa la Waa la
Ciyaalkii waqti fiican maasha Allah.
See loo ogol yahay?
celiyey.
Ciyaalku cusbitaal ku dhashaan, cusbitaalku makaa yeelaya gabadha soo saar ilaa ay soo dhamaysato dhaliinkeeda waxeeda.
Naay dee way dhashaan ku de umul waayo de waa wuxuu jiraaba cunuga bilooyin. Fahmaysid?
Maya, weligay ma arkinba.
Qaybta Soomaaliya uga soo tagta naagta diyaaradan wallahi isla raacna Muqdisho.
Maxaa laga saaray? Maxaa la saaray? Maxaa la saaray?
Way baxsadeen baa laga yaabaa, laakiin wadanka lama ogola.
Tay u baxsanayaan waa meesha inay ku dhasho leeba loo keenay.
May, maxaa la saaray?
Adiga ma fahmeen, cunugu ma wuxuu ku dhashay Sweden?
Niyow, naagtan Sweden ay deganeed waa laga raray, inaa ifahanto isku day.
Haye.
Marka Sweden nin odayga Xamar uu fasax u tagay, uuray soo yeelatay, wuu soo celiyey, Sweden ay ku dhashay, ilmihii qeyba Soomaaliya ka jiraan ayadoo ilmihii ay bilooyin jiraan haddana la celiyey.
Haa, taas waa caadi.
Taas waxaa ah.
Te ciyaalka Soomaalidu diyaaradun bay sii saaran yihiin be. Soomaaliya inuu Soomaaliya ku dhintaan lama rabo, qurbahana ku dhintaan lama rabo, diyaaradun hadda Qaahira shidan, dumarka Soomaalida dhan Qaahira u guureen kulli.
Wallaahi.
Qaahira Horna waa ugu guureen saas.
Sanadkii hore.
Wallahi.
Labadii kun iyo somethingkii waa
Nairobi.
Qaahira iyo Turkiga isku jecel ku dheh.
ka soo carareen. War dadkan waa dad aan nasanayn, walaalow.
Laakiin wallaahi.
Ani hadda Akshay xagee jooga? Ciyaalkii baa kaxay mugti. Hadda xagee jooga mataqaana? Xagee jooga?
Ani ciyaalkayga Turkiga joogaan.
Turki, ani Qaahira, ciyaalkii Qaahira joogaan.
Adeer, Soomaaliya waa ku dayacana anaka.
Yaa laydin geeyey oo la joogteen?
Anaka iyadayna ala joogna, adeer. Soomaalina waa ku dayacana, adeer.
Ayadii dhashay.
Ilma aaba lahaynin oo adaan noqday oo Xamar ku dayacanmanaa noqon oo sharcina le, adeer. Anaka xaqana laka galay.
Oo ayeeye hooyo dhashay mise ayeeye aabba dhashay?
Ayadana aabeen dhashaan haasay.
Okay, hooyadiin marka goormaa idin kugu horreysa aragtaan?
Hooyadayna anaka sawirkeeda ma naqanin, see u taalana ma aqaano.
Goormaa idin kugu horreysay inaad maqashaan codkeeda?
Hadda dhowle aa aragna, abti, 7 sano ee maqaneed. Olkor way naga soo hadli jirtay, nambarkeeda anaga maxaa jirin, caadiya noo soo wici jirtay. Kadib waa waani, haddana 2023-dii qadka ka baafina waa helnay, 2023-dii aa helnay bisha 10aad.
Haye.
Marka abti, saas waay.
Marka hadda goormee kugu dambaysaas maqashaan?
Anaga mara daradaa noo dambeysay.
Ma idin biisha hadda?
May, wax nama siisay. Anaga nabadaa ka waayna hooyo nabad baasaboorooyin ama noo sheeg. Hooyo waxaa hayo malahan ay dhahda, ani waxaa hayo malahan, Xamarna iyadaana keentay.
Okay, hooyadiin maadaama ay Swedish ahayd sida meesha ku qoran, aabihiin Swedish ahaa, Sweden aad deganeeday, Gothenburg ku dhalateen, maxaad xogaha maqay sababta ku qasbaysa hooyadaa inay soo degto Holland maxay tahay?
Hooyada waa soo carartay Soomaaliya, iyadaana Soomaaliya naga rabtay, kadibna way soo carartay.
Haye.
Way soo carartana Xamaray naga soo riday. Xamar markay naga soo ridayna ayagaa na haasay, kadibna aniga waa iska guursanay.
Marka hooyadiin Holland maxay u timideeda la tahay? Holland sababta u timi maxay tahay maadaama ay Swedish ahayd, baasboor Swedish lahayd?
Ee anigeena soo wadamaho Xamarna naga soo riday hooyo.
Haye.
Xamar markay naga soo ridanay waana Xamarana keentay.
Marka saasay isaga dhiibtay Holland mar kale.
Haa, saasay meesha iskaga dhiibtay. Hadda aniga waxaas aynoo maqlaana waa bis, adeer.
Maya xabaad.
Inta aniga wax aan raadsanayna hadda la maqlana waa bis.
Maya, hadda waa lagu dhegeysanaya, dadka waa ku dhegeysanaya, dhib ma lehe hawshii, laakiin anaa gelaya, ayadana waa la helayaa. Marba haddaan magacii hayo dowladda Sweden loo sheegaa, dowladda Sweden ay kaxaynaysa, wax weyn maaha taas.
Adeer, intaana caawisada oo meel kasta noo gashadaa rabnaa, social media kaasoo aragnay.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, musteed, haye, haye, haye.
Ayaa adeer, waa mahadsan tahay.
Haye, waa dulmiga intaa laag fiiriye.
Laakiin ayada Holland maamada maxay Holland ugu raaxaysanaysaa marka? Anu waa wareere.
Haye waay, Allah u naxariisto aabba, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay idinkii adigoo sabir imaan Allah ka siiya adiga ehelkii qaraabadoo dhan. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Dadku waa tuugo. Okay, dharrag adreeskii ku nooleed.
Daar, aniga sidaa u fahmay makuu sheegaa?
Daahir, sheekada waxaa u fahantaa umaleyna Odaygii
Okay, sug. Akshay, Akshay, hal mar. Aniga waxaa u fahmay maamada ciyaalka way celisay, maadaama ciyaalku wadanka sharci ku lahaayeen. Markay celisay wadanka ciyaalka waa la isweydiiyaa, dowladdu waa ku weydiinaysaa, mogtahay, marka iskuulaadka la furay iyo waxaas, mogtahay. Kabacdi marka iyadoo kiiska maamadu ka cararayso oo su-aalaha ayna ka jawaabi karin, lama oran karto ciyaalkii baan Soomaaliya geeyey Oo macnaha ama African gay ma oran kartee, Holland bay iskaga guurtay. Anuu saasaa u fahmay. Maadaama wadanka Qofku hadduu sharci anamay agshay saaxib, maadaama qofku sharci Yurubiyan hadduu leeyahay, Yurub wadanku rabu ka degi karaa, ma garatay?
Aniga waxaan u fahmay.
Oo dee ama Holland baad degeysaa ama Switzerland baad degeysaa, kolley deganaansho uun baad dalbanaysaa haddaa sharci Yurubiyan haysato, macnaha waa caadi. Marka maamadu maadaama ciyaalka celisay oo aynan caddayn karin meesha ay geysay iyo sababta ay u kaxaysayba, oo dowladdu aynan waxna weeye aynan u jawaabi karin, saasay Holan usoo degtay oo macnaha waxa weye deganaansho Holandeysa ay u dalbataa u malaynaya. Taasay noqonaysaa, si kale ma noqon karto. Qofkana markuu waddan kale u guuro, contactigiisa dee dowladdu iskuma hawso, ma garatay? Waana laga saaraa khadka, waa laga saaraa marka dhowr sano markuu maqnaado. Marka taasun bay noqon kartaa agshay, waan u aaminsanahay.
Niyow amay odayga istaaga ka riday cadeynaha reebin isdays ilmihi waa weynaadeen. Saas waxay dul wareegayaan.
Odayga sidaa
Ay aabaheen wuu xanuunsanaayay ku tiri.
May odayga amay wax walaal waa wareeraya.
Laakiin kiisa kan maamadu waraa kaale, laakiin maamadu bad weyn bay gashabee. Bismillah, waraa maamadu kiis naar naar ay lagu la gasho wallahi.
Waxbaa jiran niyow, waxbaa jiran.
Gabdhihii waaba guursadeen, waaba guursanay ku tiri. Innaa
Guur maayo, waa ciyaal.
May, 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 waa guursana ma dhihin. Taas No, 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 shushu waa iska guursanay iyo waa guursan labay kala tahay Soomaaligaas faan.
Macnaha war noloshii dhibaato.
Weyno waay.
Ah, wallahi, laakiin waa dulmi intaa leega hooyada maxaa naxariista ka qaaday?
Iska guursana haddii lagu dhaho.
Fiiri agshay, markaa ku dhahayo waalidka qaar baa ku jira naxariistu ku yartahay qaarkood sometimes, sababta ilmaha dhashay ilmaha dhashay.
No, no, no. Nin wax barto Ma iga daadegayso, sababaa jirto waarigaas lagu sababaa sax taas aamin.
Wallahi Qurbaha saaxiib kolley dhibaataa ka taagan. Waalidku qurbaha aad bay iskugu xumaadaan, kabacdiina xumaantadii dhexdooda ahayd ciyaalka yararaa oo macnaha waxa weye bilaa dunuubtaha bay dembiye ka galayaan, ma garatay? Islaanta iyo odaygu hadday isku xumaadaan
Nin wax barta mii maqle, last year markaa Soomaaliya tegey, wiil Eedadiis ay soo celisay, yaa eedadiisaa celisay oo aabbihii ku qasabtay in la celiyo.
Adiga Soomaaliya.
Daahira, aniguna adaan ku sugaya abti.
Ka war.
Waayo isu number Soomaaliya, number Soomaaliya lagaa rabaa, number Soomaaliya oo nasoo tusay booska lagu dhisayo, si booska lagugu soo dhiso.
Dhinaca gurigu ka dhisayaa, dhinac kiisa isku qaadaya, waa jaamacad weli kalan.
Wiilkan aniga aan dhalin waxay tiri waa inaa celisaa.
Keligiisaa qarxaya.
Keli buug isagaas ugu filan.
Waa la celiyey, ilmaheedina waxay u baranayaan. Ka waran habartaas?
Wallahi abaa shushu Soomaalida markay isku xumaadaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ee Casho, meeqa sana hadda jirtaa?
27 sanaan jirnaa adeer. Waraaqadaha ana waa soo sugay.
Okay, 27 sano meeqa kasoo wareegta marka?
98-da meelahaasay ku aadan tahay. 97-da.
Laakiin Faadumo waxay dhalatay 93-dii.
Ah.
Okay, sug marka.
Daahir caasu af la tag saaxili nasta ma jirta horta. Oo caadi asu caadi koobkiisa shaah caawi.
Wallaahi saaxiibow kolley Aniga hal
Odagaana intuu jiifa leh oo nastaa isleene.
Aniga hal arrinaa la yaabay. Waalidka Soomaalida markay isku xumaadaan shayow oo isdagaalaan, brother, ciyaalka maxay uga jaraan dhibaato u dhibaateeyaan ciyaalkan yararka waxba galabsan?
Hadda waxaa laga yaabaa hadda waxaa laga yaabaa ciyaalka inay u dhintaan waalidkaas darteed oo isdagaalaan.
Maxaa looga Waalidka ciyaalka waxa lagu dhibaateeyey jalaq wulaq la'aan baa lagu dhibaateeyey, jalaq wulaq la'aan baa lagu
Xilliga ay isdhiibeen hataa nin wax barto hadaa fiirisid, waa xilliga ogaadeen lagu qaadanayay sharciga.
Waraa nin wax barto maqlay.
Iyo dhinacaas.
Saaxiib, nin wax barto.
Ogaadeen sharci ma lagu qaatay? Ma jirin bartiisaas.
Dhegeyso, nin wax barto.
Waa lagu qaadanaya wallahi xilliga.
Ma xilligaas baa dhegeyso, nin wax barto saaxiib, 90-kii wixii ka horreeyey nin jalawala la isku dhibo ma jirin. Dadka mu'miniin mu'minaati qaanitaatin ahayn. Waxaan hadday bilaabatay iyo celi iyo iigu celi iyo haddii kale walaa waa baxaa iyo waxaas hadday bilaabatay.
Sahra maxaa ku dhacay? Sahra GGS GSS waxay soo qoraysaa ceeb aamus. Ma wax khaldan baa dhahay saaxiibaya?
Ormay caadi wadi commentiga lama qiimeynayo commentiga qaar mala yani waa
Wax qaldan maada sheegin.
An wax run baa ka hadlay dee, familka Soomaalida ciyaalka way dhibaateeyaan. Taas waa caddahay.
Fiiri waagii hore jalawala la isku dhibi jirin.
Waa la isku dhibi jiro, ciqaab bay ahayd, ciqaab bay ahayd waagi hore.
Iimaani lahayd. May nin wax barta iimaani ah jimcahooday suganaya saaxiib. Hadda buuq hadda bilaadanaya.
Habeenka jimcaha fiiri, asbuuc waa intee? Soo 7 beri maaha? Habeenka jimcaha keliya la isku yeeri jiray, brother.
Maya daahirow, gabadhan
6 beri.
Haye, dhibaato taagnayn.
hadda gabadhan meel seefa in la geeyo soomaa oo waxaan dhan sheegtay niyow.
No, no, no.
Ana wax kalaan ka cabsanayaa.
Iimaan lalahaa halka jimcaha la iska sugan jiray. Weliba habeenka jimcaha guri markaa soo gasho, hadduu uunsi shidan yahay jawigaa jiro, hadduu bilaa uunsi yahay calanka Turkiya taagan. Xisaabtaas waa liiga sheekay warma aniga.
Soo maaha?
Uunsi haddaa aragto usan kaa soo galo jawigaa jira caawa waay. Hadduu bilaa uunsi yahay calanka Turkiya taagan.
Wallaahi hawshaa waa dheer saxaawo Hawshaa kiiskan waa dheeranaya marduus problemkan arrintan older.
Dhibaata ma jiri jirin buuq hadda bilaabay. Weliba ilmaha tirada badan waagaas aad la iskaga daba dhiri jiray mogta.
Ah, ciyaal badan baa horta la dhihi jiray. Horta Soomaalida qaar bay waxay u guursadaan inay ilmo dhalaan keliya.
Cidiba hal guriga 12 cunug ka soo baxeen.
Nolosha berigaas qaboweed, laakiin ogow nolosha berigaas sharaf lahayd.
Xabadda canjeerada saliinta la marsado la socon jiray.
Niyow niyow nolosha Soomaalida mar ay sharaf leedahay waxaa ka jira berisamaadka, wax kaleeto waxaa waaye ilmo wareersan.
Sanadkee? Sanadkee? Sanadkee?
Guriga yaa geynaya wiilasha guriga?
Sanadkee?
Qof geeya oo soo tusa injineerada rabaa si loo cabiro guriga, loo arko meesha uu ku adin positionkiisa in la arkaa la rabaa. Guriga yaa geynaya marka wiilasha? Saasaan ku weydiiyey.
Shuushu sanad ku ah sanadkaas berisamaadkii.
Sideetanaadkii dee, sideetanaadkii uu sharaf lahaa guurka Soomaalidu, sagaashanaadkii berigaan dhalana anagu, berigaasuu guurka Soomaalidu sharaf lahaa. Iimaan baa xataa dadka isku qabeen, hadda iimaan ma jiro. Sax waa arrimihiin beenta baa sax.
Isfahanna saaxib.
Daan nin weyn baa haydaan ogaay, anugu been ma sheegi karee.
Maya, adigu
Adigu kaalay, adigu agshay 2000 baa hayso maaha?
Shuushu waa ka gabatay aniga. Maya, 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 wallahi aniga 90 kaa dhashay, wallahi. Aniga maba qalin da'deeda.
Maya, maya.
Plus five
Busy aa noqday dhaxalaaga.
May busy ma jira, waa ka gabatay.
Iskee Wallahi ma maqlay waxaaba sheegteenba.
Maya, dhib mala, marka kalena na dhib, marka su-aasha la weydiina isqalaji. Kaa soconaysaa, hore
Wallahi ma maqlay, igu soo celi. Waa ka tegey.
Maya. Maya, berisamaad sanadkii ka wadaan ku dhaha? Ma 2000, 1900?
Macnaha waqtiyadii dee nabadda ka jirta wadanka.
70kii ah.
Maada waqtiyada hooyaday aabahays arooseen, waqtiyada Soomaali Soomaali.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hadlaysaana.
Okay, diyaar ah.
Waqtiga dadka ay soo raaxaysteen ashkee ay shaleemada isku raacayeen de. Ma waqtigaas annaga aragna, annaga qax iyo qaxootiyan kusoo kornay.
Okay. Aniga qixiyaan dhashaba, xabad markii bilaabaysaa dhashay. Wixii Siyaad Barre.
Maxaan ku dhahay, annaga qax iyo qaxootiyan kusoo kornay.
Ma ila soo gashay?